Ardayda wax ka barata dugsiga farsamada gacanta ee Havoyoco ee magaalada Boorama ayaa maanta la guddoonsiiyey shahaadooyin la xidhiidha barashada xirfadaha farsamada gacanta oo ay muddo sanad ah ka baranayeen xaruntaasi farsamada gacanta ee Havoyoco. Guddoonsiinta shahaadooyinkan oo xaflad loogu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta iyo macalimiinta wax ka dhiga dugsigaasi farsamada gacanta, waalidiinta ardayda qalin jabinaysay, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo xubno golaha deegaanka ka tirsan iyo martisharaf kale oo ka socotay hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga. Ugu horeyna waxaa ka hadlay dulucda xafladaasi loo qabtay ardayda qalinjabinaysay Ibraahim Siciid oo ah madaxa dugsiga farsamada gacanta, wuxuuna xusay inay tirada ardayda qalinjabinaysa ay gaadhayso 100 arday oo 40 ka mid ihi ay yihiin haween, halka ay 60 ka mid yihiin wiilal. Waxaa kaloo uu xusay waxyaabaha ay barteen, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxay tahay xaflad qalinjabina arday ka baxday dugsiga farsamada gacanta ee Havoyoco. Ardaydaasi waxay ka kooban tahay 100 arday, waa 40 gabdha ah iyo 60 wiilal ah. Xirfadaha ay kala barteenna waxa weeyi xirfadda nijaaradda ama afka qalaad lagu idhahdo carpentryga, masonryga oo wastaadada ah iyo office management. Xirfaddaasi waxay ku gaar tahay hablaha. Hablaha ayaa 40-ka hablood waxay barteen office management. Xagga 60-ka inamood 30-na ay barteen wastaadada, 30-na ay barteen nijaaradda. Maanta markaa halkan waxaan uga sheegaynaa dadweynaha ka soo qayb galay ee iskugu jira maamulka dowladda, waalidiinta, saxaafadda, in ardaydaasi muddo sanada aan soo haynay, isla markaana sanadkaa waxa ay baranayeen un ahayd xirfad, xirfaddaasoo ujeeddada laga lahaana ay tahay mid ay ku shaqo tegi karaan. Dadaal baan inagu bixiyey, waxbarasho bilaashay ahayd, si fiican baan ina soo macaamilay. Ujeeddada laga lahaayna waxay ahayd inaad ku shaqaysataan xirfadda aad ka barateen xarunta Havoyoco. Marka maanta waxaan igu dardaarayaa xirfaddii Havoyoco ayna bartay, isla markaana ay maalgelisay hay-adda UNHCR oo aananu iloobeyn oo nala shaqaynaysay in badan ilaa maanta nala shaqaysa, inaynanu khasaarin tacabkii UNHCR iyo tacabkii Havoyocoba iyo tacabkii waalidiinteennaba.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay waalidiinta ardayda qalinjabinaysay oo u mahad ceshay mas-uuliyiinta dugsigaasi oo ubadkooga lacag la-aan ku barayay xirfadaha farsamada gacanta. Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Boorama Sulaymaan Xasan Xaddi, wuxuuna ku dardaaray ardayda inay xirfadahaasi uga faa'iideeyaan bulshadooda.
Waxaa anugu aan bixiyey berrood oo arday qalinjabinta ayoodaan ka hadlayay, waa janno gaaban, waa skill aad baranayso isla markaabaa shaqo ku helayso, halka tii kale dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacad aad waqti dheer aad soo qaadanaysa. Tani waxa weya waa janno gaaban. Horta waxay ku xidhan tahay skillka aad baratay sida aad ugu apply garayso baahida ka jirta degmada Boorama iyo meesha aad ka baratay baahida taala ayay horta ku xidhan tahay. Dad badan oo mutacalimiin ah oo gidaarada jooga way jiraan, dad badan oo ay isku mid ahaayeen oo wax qabanayaana way jiraan oo ay shaqaynayaan oo aqoontii ay lahaayeen dadka uga faa'iideeyay. Ma aha un aqoonta aad baratay horta inaad lacag hesho.
Si kastaba ahaatee, dugsiga farsamada gacanta ee Havoyoco ee magaalada Boorama ayaa isagu ah dugsi ku tababara ardayda wiilal iyo gabdhaba xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, taasi oo dugsigaasi sanad walba qaato arday iskugu jirta wiilal iyo gabdho, wuxuuna taakula ka helaa dugsigani hay-adda UNHCR. Inta badanna waxay xirfadaha baraan dhallinyarada wadi kari weyday waxbarashada caadiga ahayd iyo dadka kusoo barakacay gudaha dalka. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.